Waa barnaamijkeeni Warwarayn, daawashana qiimaha badan oo xiise badan leh. Maanta barnaamijkeena Warwaraynna dhowr arrimood ama dhowr warbixinood oo xiise badan ayaa idinku hayaa. Waxaana ka mid ah maraakiibtii ugu badnayd oo ku figaxday dhankaas iyo magaalada Qasa iyo badda nidaamka Israa'iil ay dusha ka haystaan, oo maalmaha soo socda laysku arki doono, lagana baqayo inuu ka dhaco mid ka mid a qalalaasihii ugu weynaa, xilli ay kumanaan iyo kumanaan qof ay kusoo figaxeen badda oo doonaya in ay jabiyaan, beeniyaan, islamarkaana bijiyaan wax kasta oo ay issaarsaaratay Israa'iil, iskuna daynayso in aan bini'aadan dunida joogin. Marakanna iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu muujinayey bini'aadannimo ayaa socota. Arrintaa warbixin ayaa idinka haya. Waxaad kaloo maqli doontaan maraakiibtii dagaalka ee gaashaanbuurta NATO oo ayaguna caasha saaray, islamarkaana galay badda Barents loo yaqaana Sea, xilligan oo hadeerta laga baqayo in dowladda dalka Ruushkana ay u aragto soo gelitaanka badda Madow la ah markaasi dariska ah iyo labada biyood ee isgaraacaya, maraakiibta la keenayna u arka kuwo hordhac u ah ciidamo laga baqayo ugu dambeyn inay dagaalka ku biiraan, xilli la sheegay inuu si rasmiya qarka ugu saaran yahay in uu burburo iskudaygii madaxweyne Donald Trump uu ku doonayey in uu heshiis uu ku saxeexo, isla markaana nabad uu kaga dhaliyo arrintaasi, waddamada reer Yurubna ay diideen iyo waddamada reer galbeedka kale. Waxaad kaloo maqli doontaan, waa arrimo waa wada bad iyo maanta wada maraakiibe, maraakiibtii dagaalka ee dalka Maraykanka iyaguna kulaalaya dalka Venezuela, xaalad dagaal oo halkaasi ka taagan iyo qir iyo qir labada dal u dhaxaysa, xilli madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabayay inay wax walba suurtagal yihiin. Qodobadaas saddexda ah ayaa maanta barnaamijkeena Warwareen ku maqli doontaan, isla markaana kusoo dhawaada daawasheena qiimaha badan. Si kasta meel kasta aad naga maqlasaan warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 1dii Sebtembar, anoo Xaashi idinla socodsii doona warka. Dabcanna waa warwareynaya dad badan. Horta aan ku bilaabe, waxay ilaa shalay ilaa daraad iso weydiinayeen warar been abuura oo suuqa la geliyey oo ku aadanaa madaxweyne Donald Trump inuu dhintay. Xaqiiqatanna wararka noocaas oo kale ah, haddii madaxweynaha Maraykanka horta qof bini'aadam wuu dhiman karaa marka u horeysa, maalin maalmaha ka dhiman wuu dhimanayaa. Laakiinse waxyaalaha muhiimka waxa weeye dadka warbaahinta ka shaqeynaya mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad aad iyo aad weyn baa u saaran. Trump waa nin qaabka uu u dhaqmo ay ka duwan tahay qaabka madaxweynayaasha dhan u dhaqmo. Qofkan waxaa la doonaya dad maalin walba aad ka waranto wararka caalamka inaad ku takhaqusto baa lagaa doonaya, oo aad takhaqus iyo faham ku yeelato. Trump bisha Agost, bisha sideedaad, sideedaba wuxuu qaataa fasax. Waa arrin soo jireen, waxaana ka mid tahay arrimihiisa soo jireenka u ah, waxyaalaha dabciga uu leeyahay bisha Agost. Trump wuxuu kaloo dhaqan u leeyahay in uu maalin walba uu hadlo inta badan ama uu soo muuqdo. Marka laba isugu jiraa, waa mar uu social media qoraala kasoo qorayo. Hadda ayaamihii ugu dambeeyey o dhan la dhahaa waa dadka qaarkood ay qorayeen wuu dhintay ama ay duubayeen wuu dhintay.